Waxaanu ugu baaqaynaa shacab weynaha reer Somaliland, guud iyo dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiirow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaanu ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimole loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimo iyo caamaba, waayeel iyo dhalinyar, intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala hadhin. Weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan. Waxaynu leenahay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee aanu ku seexanno ee lafdhabarteenna ah, walaalayaal, insha Allahu bismillahi kariim, sidii awalba guushu idiinla dhalatay baad maantana insha Allah u haynaysaan. Fi alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, bahdiina saxaafadda iyo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudiyo dibadba naga daawan doona, waxaan idinku salaamaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamaynaa. Maanta halka kan salaadiinta, boqorrada iyo ogaasyada isugu yimid ee dhammaanba reer Somaliland, waxaanu ka hadlaynaa waa mawduuc isku mid ah oo daaran. Hadday tahay kow, qodobka koowaad waa ciidamada qaranka isbarbartaagooda iyo dhiirigelintooda iyo umahadnaqooda iyo hambalyeyntooda. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad waa arrinta Ceel Afweyn ee maanta shaqaaqada ka soo cusboonaatay. Qodobka saddexaad waa kii aanu horeba u haynay ee buurta Gacanlibaax iyo khilaafkii Somaliland ee guddiga kan salaadiinta iyo ogaasyadii ay marka horeba gacanta ku hayeen. Saddexdaa qodob bay ku kooban tahay iyo arrimaha guud ee amnigeenna. Qodobka afraad oo gunaanadkiina waxa weeyaan midnimada shacbiga, wadajirkiisa iyo in meel looga soo wada horjeesto, insha Allahu bismillahi kariim, wixii wiiqaya nabadgelyadeenna, amba cadowga ummadda Somaliland kusoo duulay ha noqoto, amba wixii walaalnimadeena kala fogeynaya ha noqoto. Qodobka koowaad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 1995kii intii la aasaasay guulo fara badan soo hoyday, oo ah ciidamada aynu ku seexanno, ku nasanno, aynu yacnihii qarannimada Somaliland maanta lafdhabarta u ahay, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee nafta inoo huraya, ee yacnihii naftoodii ugu macaanay adduunka inoo huraya ayaabaynu garab taagannahay. Waxaanu ugu baaqaynaa shacab weynaha reer Somaliland, guud iyo dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiirow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaanu ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimole loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimo iyo caamaba, waayeel iyo dhalinyar, intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala hadhin. Maanta ciidamadeenna oo ka soo guuraya Laascaanood oo geediya oo soo gurya noqonaya, ciidamadu waxay leeyihiin badanaa nidaam bay leeyihiin, nidaamyo aynaan halkan kaga sheekayn karayn oo aan inagana khusayn. Dibugurasho xeelo dagaal baa la yidhahdaa, waxyaabo luqad bay leeyihin gaar ah. Taa iyagoo ku guda jira ayaa ciidankeenu shalay toole may dagaalamin. Waxa weeyaan ninka ku faanaya ciidan baanu jebinay, ma jebin. Qolada Maraaga oo qura dagaalantay, laakiinse nimanka kale Goojacade howlaha ciidamada u gaarkaa bay ku soo baxayeen, oo taana ciidamadii dowladaha ka warramaya, inagu shaqadeenna maaha waxba. Laakiinse waxa weeyaan dhibta shalay dhacday, waxaanu leenahay intii ciidanka qaranka inaga dhimatay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Aad iyo aad baynu uga xunnahay waxyaabaha laakiinse jira. Ciidanku maadaama uu lafdhabarteenni yahay, waxaynu uga rajaynaynaa, weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan. Maalin ay dagaal galeen iyo maalin guluf lagu soo qaaday iyo difaaca dalka marnaba marnaba lagama guulaysan, shalayna lagama guulaysan. Waxa weeye waxaynu leenahay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee aanu ku seexanno ee lafdhabarteenna ah, walaalayaal, insha Allahu bismillahi kariim, sidii awalba guushu idiinla dhalatay baad maantana insha Allah u haynaysaan. Waxa weeye waa idin, waxa weeyaan shacbiga Somalilandna guud iyo dibadba waa in la garab istaagaa, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday yacnihii dhiirigelin tahay, insha Allahu bismillahi kariim. Anagoo madax dhaqameedkiiya waxaanu leenahay walaalayaal, garabkiinaan joognaa. Maanta maaha maalintii mucaaridii maxaafid loo kala baxayey, waa maalin qaran, insha Allahu bismillahi kariim. Qodobka labaad ee Ceel Afweyn, waxaanu leenahay talow colka jooja. Waxa weeye arrintaasi meel bay maraysay, insha Allahu bismillahi kariim. Salaadiintii hawshaasi magtii qabyada ahayd iyo waxyaabihiina raggii gacanta ku haysay, Suldaan Maxamuud Guuleed oo habeen tolo geelii soo ururiyey iyo Suldaan Cismaan iyo waxa insha Allah waan leenahay hawshaasi Qolooyinkaasaa weliba si khusuusiya, maadaama xaajadu ayna ogbahayn ay cuno tahay, insha Allahu raggii gacanta ku hayay baanu la kaashanaynaa oo diraynaa. Taasi waa qodob. Annaguna insha Allahu sidaa salaadiintii ogaasyada iga horreeyay sheegeen, wixiina looga baahdo hadday gurma tahayna insha Allah waa gelaynaa. Arrinta waxay noqotay buurta Gacanlibaax iyo khilaafkii dalka kaa horeba waa ugu jirna insha Allahu bismillahi kariim. Doorkeediina waa haynaa insha Allahu, howluhuna meel fiican oo gabagaba ah bay noo marayaan. Taasina shacbiga waa ugu bishaareynayna, laakiinse tan maanta inoo timid baanu ka hadlaynaa, isberbertaagga ciidanka qaranka iyo amniga guudaha qaranka. Walaalayaal, waxaa kaloo inagu soo kordhay oo baraha bulshada haysta in laynoo kala abtirinayo maanta, khusuusan beelaha Somaliland. Beelaha darafyada waa nadiif, beesha reer Sheekh Isxaaq maanta waa loo kala abtirinaya. Taa ma ogolin. Ninka u kala abtirinaya ama maanta ummadda kala geynaya waxa weeyaan cadow inagu soo duulay buu ka mid yahay. Maanta dalkeeni baa lagu soo duulay, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa shacbi weynaha baraha bulshada isticmaalaya in ay arrimaha wixii khayrna ka sheekeeyaan, kana digtoonaadaan wixii nabaddeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna wixii wiiqaya ayaabaanu halkan uga digaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waa awlaadayadii, waa dhallinyaradayadii, waa haweenkayagii. Waxaa maanta baraha bulshada ku murmaya, hala joojiyo muranka. Maanta qaranka hala difaaco. Qaranka nafa badan baa ku soo baxay, dhiig buu inagu taagan yahay, xinshiruu inagu taagan yahay. Marka maaha qaran aan dheeldheel ku helnay. Waxaan uga digaynaa maanta shacabweynaha inta baraha bulshada isticmaasha in aan la kala fogaan, in gacmaha la isqabsado, in laga shaqeeyo xoojinta midnimada, adkeynta nabadgelyada, wadajirka, meel uga soo wada horjeedka cadowga ummadda Somaliland ee maanta inagu soo duulay, in meel looga soo wada jeestaan insha Allah ka rajaynayna. Waxaanu leenahay baadiina saxaafadduna insha Allahu door muhiima ka qaata iyo arrimaha adkeynta nabadgelyada iyo wixii wanaagsan ee ummadda wax u taraya. Wabilaahi towfiiq. Somaliland guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waxaa jira ergooyin badan baa jira oo ergooyinkiina ka mid ah, oo ergo waxaa jirta iyaguna ka jira bariga magaalada Burco. Ergooyinka dadku way ku dabaqeen, maxaa loo midayn waaya ergooyinka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka qaar baa u haysta in ay yacnihii dhaqanku kale laba yihiin. Ma aha. Waa su-aashaas waa nagu soo noqnoqotay. Ergada beesha bariga Burco annagay naga mid tahay, waa salaadiintayadii, waa garbahayagii, waxa weeyaan waa walaalahayo, waa raggii aanu shaqadii dhaqanka wada haynay. Ergadoo hogaaminaya Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxa weeyaan marka dhaqanku meel wax ka dhacaan ama khilaaf yimaado, qof waliba meesha ku habboon buu ka galaa. Aakhiritaanka biyo meel godob bay isugu wada yimaadaane. Waxa weeye waa isku meel bay kusoo wada ururaysaa. Laba ma kala nihin, saddex ma nihin, afar ma nihin. Dhaqanka Soomaalidu waa mid, dhaqanka Somalilandna waa mid. Waxa weeyaan maanta annaga inoo maqan yihiin insha Allahu bismillahi kariim, waana isku imanaynaa. Waxa weeyaan waxba laga yaabaa maanta waa tan xaalad ka soo cusboonaatay Ceel Afweyn. Suldaan Maxamuud Guuleed inaanu durno baa laga yaabaa Ceel Afweyn, because habeenkii dhaweytoole media waa ka daawateen, geel fara badan buu soo ururiyey oo lagu guddoonsiinayey. Insha Allahu bismillahi kariim, waa ragga gacanta furaha ku haya Ceel Afweyn maanta. Insha Allahu marba meeshii wax ka dhacaan baa dhaqanku u gurmadaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan, ergadii galbeedka ka timi waxay sheegeen ee idinku aad Hargeysa kusoo dhaweyseen in qolada bariga ay u daayeen in xaaladda laas xaaladan Gacanlibaax ay galaan. Maxaad kala tihiin idinka iyo qoladaasi?
Annagu yacnihii marka halkan aad eegto, salaadiintii Somaliland dhan baa joogtaa. Waxa weeyaan maanta dhaqanku waa isku mid. Waxaana weeyaan salaadiinta Awdal ka timo, salaadiin sharfan, hawshii ay u yimaadeen maadaama aanu ku filannahay oo gacmaha lagu wada hayo, waxa weeyaan waxba kale culays kuma tarayo, in baa ku filaanaysa. Xataa annaga laftigeega ayaa sii koobanayna, guddiyo sii kala baxayna, isa sii xulayna, ergooyinku waa sii kookoobanayaan. Aakhiritaanka inta kalena marjac bay noqonaysaa, meel bay fadhiisanaysaa. Intayada inta badanna meel bay fadhiisanaysaa, in koobanna dhaqdhaqaaqay samaynaysaa.